Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu ay daabacayeen maalmihii laga soo gudbay. Sida warbixinta warka inooga soo dirtay magaalada Jowhar waryaheena Iqraladan.
Shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo gogoshiisu taalo magaalada Jowhar ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dadka isla dhex marayeen in shirka loo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu shirka Jowhar ka furan yahay, islamarkaana lagu soo wargeliyey in shirka maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo mar kale dib ugu furmi doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararkaas waxba kama jiraan, waa been. Shirka wuxuu ka furan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaad ogtihiinna waxaa ka furan madaxweynaha dalka, intuuna ka furan yahay muddo ma aragtaya 8 bilood oo shirku halkan ka furan yahay. Ergadii ka timiday gobolka Hiiraan ayaa ku sugan iyo ergadii gobolka Shabeellada Dhexe, intaba way joogaan. Shirkuna halkiisii maaragtay haddii Ilaahay raalli ka noqdo kasii socon doonyaa. Waxaa nagula soo wargeliyey shirku inuu wiigan soo socdo uu dib u bilaabanayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliya shirku inuu ka furan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, wax isbeddelana ayna jirin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana goobtaanu maaragtay shirku ku miro dhali doonaa. Waxa loo samaynayo maamulkana waa ummadda ku nool labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Banaadirna ma ahan meesha maamulka maaragtay lagu dhisaaye, waa labada gobol qayb ka mida waa inay maaragtay shirkaas maaragtay ka dhac u ahayd. Waxaana Ilaahay maaragtay nasiib uga dhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana waa ka furan yahay oo madaxweynaha dalkaa furay, asigoona kusoo gebagaboobi doonaa insha Allah, iyadoo guul uu ku dhamaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, gudoomiyii Guudlaawe ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen sidii deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan looga xoreyn lahaa.
Ujeeddada shirkayna maanta wuxuu ku saabsanaay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe aan isugu yeernay. Ujeeddada loo isugu yeerana waxay ahayd sidii amniga gobolka looga shaqay lahay, loona dardargeli lahay, maaragtay dib u xoreynta meelaha ay ku sugan yihiin cadowgana wax looga qaba lahay. Intaasay ahayd waxaan isugu.
Kulankani ay maanta yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay iskaga soo baxeen, Al-Shabaabna ay dib ula wareegeen deegaanadaasi. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.